Maxay tahay sababta dowladda federaalku ay u weerartay Genaraal Sheegow? Yaa ka dambeeya weerarkan? Muxuuse ahaa ujeedka weerarkan socday saacadaha badan ee lagu weeraray gurigii u deganaa Genaraal Sheegow ee uu ka deganaa degmada Dharkeynley? Maxaa ka jira in Genaraal Sheegow uu ka hor imaaday qurshe ay doonaysay dowladda federaalka iyo Imaaraadka Carabtu in ay ka fuliyaan degmada Dharkeynley? Qaab noocee ayay uga jawaabtay dowladda federaalka weerarkan saacadaha badan socday ee sababay khasaaro dhimasho? Maxay tahay eedeymahan cusub ee afhayeenka boolisku uu ku eedeeyey in Genaraal Sheegow uu ku jiray xiliyadii lasoo weerarahayay? Qaab noocee ayay uga falceliyeen beesha uu ka soo jeedo Genaraal Sheegow? Bal intayna dul istaagin xaqiiqooyinka dhabta ah, qaabka loo weeraray iyo sidoo kaleeto khasaaraha ka dhashay, jawaabaha ay bixisay dowladda federaalka, cidda ka dambeysay iyo ujeeddada laga lahaa weerarkan sababay dhimasho iyo dhaawaca ee khasaaraha badan sababay ee lagu soo qaaday taliye Sheegow, bal aynu isla daawano muuqaalkan kooban, kadibna aynu isku soo noqono.
Eedaysana Sheegow gurigiisu uu ahaa meel laga qalqalgeliyo amniga iyo xasiloonida caasimadda iyo degmooyinka ku hareeraysan degmadan Dharkeynley, sidaas oo dhaca moobeelada, inta badan dadka dhaca moobeelada lagu soo qabtaa ay gurigiisa soo galaan oo ay yimaadaan oo ay ku gambadaan. Sidoo kaleeto markii gacanta lagu soo dhigay gurigiisa waxaa loogu tegay lacagta madow ee black moneyga ah ee la dhaqo oo iyaduna lid ku ah qawaaniinta iyo shuruucda dalka u yaalla. Isagana waxay ka mid noqon doontaa, iyadana waxay ka mid noqon doontaa waxyaabaha agabadka ah ama exhibitka ah ee aan maxkamadda awoodda u leh ku horgeyn doono.
Heer Caad iyo heer Samuud midaasaa ka socota Madiina dhexdeeda. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda soo amar jareer lagu haayo Xasan Sheekh oo ka soo geeris. Xasan anaga afeef ana cabsi ma aha.
Dhulkaan oo lagu jiiday markaan waa soo jeesani, dagaal aan diyaar u nahay, dagaal dhagax hal anaga soo Hera hal. Haddaba maxaan haysnaa? Agoonta guriga inoo wada joogtaa.
Waa la soo qabtay ama waa issoo dhiibay nin janan eh akuleetiga la qabana oo muwaadin Soomaali eh. No, ma dhicin nin kuleetiga wili la qabtay, waayo kuleetiga loo qabanaa loo jiida, hebelo hebelo loo leeyahay. Ee dabdaar iyo waxaan u arkaa dulmi iyo anaa kaa tun weyn, allaa tun weyn, wax naga tun weyn ma jiraan.
Ciidamada furumaha noo soo faarujiya. Haddii janankeena basaan loo galay, furumaha ka soo taga. Jananka haddii basaan loo galay oo Badbaada Qaran ka mid ahaa, ciidankii Badbaada Qaran oo ka mid ahaa, kulli darajada waa loo soo.
Wahagaag, sida muuqaalkaasin idinka cad, mar muuqaalka qaybtiisa hore waa qaabkii loo qabtay Genaraal Sheegow oo ciidamada boolis militario ay gacanta ku hayaan, islamarkaana ay ku luuqeynayaan "Shuute, shuute, shuute", oo shuutaan horgeynaynaa ay ula jeedaan. Waa dabcan Shuute waa la wada garanayaa, waa guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, islamarkaana kiisaskan intooda badan isaga ayaa la horgeeyaa. Waxay meelka kaleeto ku luuqeynayaan waynu soo qabanay, isagoo weliba tiifaysan oo generaalkii ay madaxa dambas u geliyeen oo wasaq badan ay u geliyeen oo kuleetiga ay ku dhedhegan yihiin. Qeybta kale waa afhayeenka booliska Soomaaliyeed oo markaasi ka warbixinahaya ninkan falka uu ku jiray. Waxa uu sheegay in ninka la yidhaahdo Sheegow ay ku hayaan doolarka madow oo gurigiisa uu ku hagaajinayey. Waxaa sidoo kaleeto uu sheegay in ciidamadiisa ama ilaaladiisa ay samaynahayeen dhac iyo kufsi ay ka geysanayeen gudaha magaalada Muqdisho ama xaafadda Dharkeynley, islamarkaana weliba ciidamadiisu si khaasa ay usoo dhacayeen telefoomada, oo kii la qabtana markaasi ama lasoo bursadana uu gelahayay guriga uu degan yahay Genaraal Sheegow. Labadaasi qodob dib ayaan ugu noqonaynaa. Qeybta ugu dambaysa waa beesha uu kasoo jeedo Genaraal Sheegow, beesha Jareer Weyn, oo iyagu sheegeen in uu yahay arrintan arrin qabiilaysan, arrin waxa weeye halka genaraal ee iyagu ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku leeyihiin la doonahayay in lagu dilo, arrin target ah, arrin waxa weeye midab takoor ama hayb sooc ah oo dowladda federaalku ay samaynayso inuu yahay. Saddex ayaan marka u kala qaadaynaa saddexdaasi qodob. Qodobka ugu horeeya ee eedeynta dowladda lagu eedeeyey, afhayeenka boolisku marka uu hadlayay waxaa idinka muuqata, qofkii dambi baari soo bartay baa garanaye, in uu yahay kiis la aas-aasayo oo ninkan la doonahayo dulmigii lagu soo qaaday iyo tensionka taagan in lagu damiyo. Waxa uu yidhi ciidamadiisu telefoomada ayay soo dhacahayeen. Telefoon qof soo dhacay xukun ayuu leeyahay.
Dembigiisu waa dembi la garanayo, ma aha dembi sababi kara intii weerar lagu qaado oo duulaan lagu qaado oo waxa weeye hub waaweyn loo adeegsado oo madaafiic lagu garaaco shacab lagu layn karo ma aha. Dembi dhicitaan telefoon waa dembiyada fudfudud buu ka mid yahay. Telefoon dhicitaan waa tuugacmeed wey, yaa la dhihi karaa. Ciidamadiisu marka maysan astaahilin. Markaan baaritaan samaynay, hadalka hadda iyo eedeynta uu sheegayo afhayeenku waxay u eg tahay qorshe ka weyn oohinta orgiga ka weyn oo la doonahayay in lagu dilo Genaraal Shegow. Taasi waa dowladda oo waa dulmi baa la dhihi karaa weerarkan, maadaama muuqaaladii hore aan uga hadalay in taliyahan ama generaalkan lasoo weerari karo oo hadduu dembi lugaha kula jiro dowladdu ay tallaabo ka qaadi karto oo ay qaban karto oo la xidi karo. Laakiin afhayeenka maanta waxa uu la soo istaagay haddii waxa loo haystay ay yihiin in lagu soo weeraray ciidamadiisu inay geysanayeen telefoon dhicitaan, waa dulmi cad, waa dulmi xun. Waxa weeye waa qaab ka mida waxa weeye midabta koor lagu samaynayo beesha Jareer Weyn weeye, sida ay dadkoodu sheegahayaan. Waa arrin khaldan. Dowladda federaalku hadday isku darsato musuq iyo eexo iyo ninjeclaysi iyo sidoo kaleeto inay jananadii ciidamadii generaaladii la weeraro, hadday isku darsato, lama dhihi kara dowlad. Markaas dowladdu markii hore waxay caan ku ahayd musuq maasuq, waxay caan ku ahayd dhulboob, waxay caan ku ahayd waxa weeye inay waxa weeye ay maatidii carruurta barakiciso. Laakiin haddii generaaladiina loogu dhaco, la yidhahdo askartaadu telefoon bay xaday iyo waxa weeye dahab madow ama dahabka madow baad meesha ku dhaqataa, arrin saxan ma aha, arrin la qaadan kara ma aha. Genaraal Sheegow baan ku laabanayaa. Marka waxa uu ahaa baan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u iftiimino. Sheegow horta waxa uu ahaa generaalada ugu geesisan generaalada Soomaaliyeed. Wuxuu ka soo dagaalamay Shabeellada Dhexe, wuxuu ka soo dagaalamay Shabeellada Hoose, wuxuu ka soo dagaalamay gobolka Hiiraan, wuxuu ka soo dagaalamay waxa weeye Mudug iyo Galgaduud. Waa genaraal lagu yaqaano xagga dagaalka. Markii la dhaho genaraal geese wey, waxaa kugu daliila 15 Cabdibilaba afarta gaar lagala istaagay, isagoo askartiisa ay yihiin 25 askari iyo 30 askari lagu qiyaaso. Meelahaasaa lagu qiyaasaa 30 askari iyo 25 inta udhexaysa lagu qiyaasaa ilaalada ciidanka isagu u wato. Ciidamadana xaq buu uleeyahay oo genaraal walba oo Soomaaliyeed xaq ayuu uleeyahay inuu ciidamo ilaaliya oo naftiisa ilaaliya inuu haysto, xaq ayuu uleeyahay. Generaalkan marka 12 saacadood buu dagaal socday. Maqribkii baa lays helay ilaa iyo salaada subax. 12 saacadood bay ciidamadiisa yarkaa iska caabinahayeen oo naftiisa difaacayeen, naftiisa ayay difaacahayeen. 15 gaadhi oo Cabdi Bila ah oo qori wada saaran yahay afarta gaar lagala istaagay. Sidaa arkayseenba muuqaaladii aad ku aragteen baraha bulshadaba, guryihii uu deganaayahay agagaarkiisa shabaq ayay noqdeen, shabaq sida ayoo argagixiso lala dagaalamahayo. Ciidamadan marka soo weeraray yaa soo amray? Maxayse yihiin ciidamadan? Horta waa bolis militario, waa ciidamada uu mishaarkooda bixiyo Imaaraadka, waa ciidamo waxa weeye si gaar ah Imaaraadka uu u bixiyo howlahooda. Waxaana lagu weeraraa goobaha targetkaabaa lagu weeraraa ee la rabo saraakiisha, ninka siyaasiga dowladda ka hor imaada, ninka siyaasiga dowladda dhaliila, ninka loo maleeyo inuu argagixiso taageer la leeyahay, ninka loo maleeyo inuu hanti badan haysto, ninka loo maleeyo waxa weeye inuu quwad leeyo, ciidamo haysto. Kuwaasaa lagu bigri jabiya oo lagu jabiyaa ciidamadan. Marka xilligii hore ee Xasan Sheekh, ee dowladdii hore ee Xasan Sheekh, sidaasoo kaleetaa loogu weerari jiray oo dad badan oo saraakiil iyo mas-uuliyiina lagu weeraray oo lagu afjabiyey. Kuwo badanna waa lagu weerari doonaa. Waana ciidamada xasilinta amniga gobolka Banaadir lagu wareejiyey weye. Ma xuma inay amniga sugayaan, ma xuma inay shacabka Soomaaliyeed ay waxa weeye amnigiisa sugaan, laakiin arrinta maanta dhacday waa arrin foolxumo ah, waa arrin niyadjab ku noqonaysa military, waxa weye saraakiisha ciidamada, waa arrin niyadjab ku noqonaysa jananada ciidamada, waa arrin generaalada ciidamada Soomaaliyeed waxa weye niyadjab ku noqon doonta, waa arrin ciidamada naftirkooda aan u fiicnayn weeye. Marka ma ahayn in qaabkan loo weeraro, waxaa ka habboonayd in loo yeedho, warqad loo diro, hadduu diidana in loo diro xildhibaanadiisa iyo wasiiradiisa loo diro iyo siyaasiyiintiisa loo diro, cidda waxa weeye gacansaar ay laleeyahay loo diro, la yidhaahdo kaalay. Haddii marka la weerarahayo qofkii teleefon xadaba, si waxa weeye xisbiga Damul Jadiid oo dhan baa tuuga ah.
Xisbiga Damul Jadiid oo dhan tuugo weeye, waa tuugo. Haddii dhulboob lagugu eedeeyey, haddaa waxa weeye aad waxa weye dhici jirtay, lacaga dhacaysay, haddaad waxa weeye musuq maasuq aad ku waxa weeye aad lagugu xidhiidhinayey, dee tuug baa tahay. Telefon maxaa laga fiirinaya? Hantidii qaranka o dhan baa la boobaya, maantidii baa la barakicinaya, dhulkii baa la boobaya, dhulkii dowladda la iibsanaya. Waxa weeye shirkadihii qaadka iyo ganacsida oo dhan baa qof gaara loo xidhanaya oo ehela loo xidhanaya. Marka in generaalka qaabkaa loola dhaqma qaab xun wey. Midda kaleeto, waxaa jira warar kale oo generaalku u eersaday markii laga reebo waxa loo sameynayay. Generaalkan wuxuu ka hor imaaday dhul la boobahayey oo degmada Dharkeynley ku yaalay, oo waxa weeye maati iyo caruur yar iyo dad tabar yar oo waxa weeye masaakiina la rabay in laga boobo. Dhowr jeer buu ka hor imaaday oo baraha bulshada waad ku arkayseen asbuucyadii lasoo dhaafay, isagoo goobtii intuu tagay ciidamadii kala hadlayoo leh, "War ka daaya dhulkan, iyagaa leh, war masaakiinta iska daaya," isagoo leh. Taana iyadana way soo baxaysaa. Si kastaba ha noqoto, ama taleefon ha xado, ama dhul ha ka hor imaado, ama amar dawle ha sameeyo, ma aha qaab macquul noqonaya in lagu weeraro technica lagu weeraro oo lagu dumiyo gurigiisa oo ciyaalkiisa lagu laayo. Macquul ma noqonaysa marna, excuse ma noqonahayo. Dowladda federaalka waxaan leeyahay, argagixisaad la dagaalamaysaan, argagixisadiina idinka abuuraya. Argagixiso waxay ka abuurantaa ama qofku waxa weye uu ka abuurmaa in uu dowlad la dagaalamo markii waxa weeye la xumeeyo, la ciilo. Argagixiso saasay janis bay u noqonaysaa, sababtoo ah ninkan hadda waad cisheen, askar badan oo kuwii soo baxsaday iyo walaaladiis iyo dadkiisu inay wax haleeyaan oy wax qarxiyaan oo ay argagixiso raacaan, maxaa diidaya? Maxaa u diidahay? Wuu aargoosanaya qofku. Markuu argoosanaya, marka adigoo dowladda hata shaati dowladeed iyo awooda ugu faanto, isagana waxa weeye waa argagixiso soo raacaya, ururo wax dhibaateeyu soo raacaya, kooxa ku dhudhufo ka dhaqaaquu soo raacaya. Dowladda marka waxaan leeyahay, idinkaa abuuraya teeshinka waxa weeye argagixisadu ay jaaniska ka helayso. Arrintaas haal sida ugu dhaqsiyaha badan waxaa laga qabto. Mid waxaan leeyahay, beesha Jareer Weyn, isxakameeya, isxakameeya. Weerar jenaraal la weeraro idinkayna iguma horeynin. Jenaraallo horaa la weeraray, dowladdii tan ka horreysaa weerartay, tii kasii horreysaa weerartay, tii kasii horreysaa weerartay, midda hadda imaan doontaa weeraraysa haddii aan la helin cadaalad. Cadaalad aan intay jirtana dee waxaa weeye waa weerarku waa soconayaa. Dalkeennaa burbursan, laamihii cadaaladdu ma dhisna, weli qabiili bay wax u dhisan yihiin. Marka isxakameeya oo ciidamadiina Soomaaliyeed ee argagixisada la dagaalamaya, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta keed u baaqdeen ee tiraahdeen ka soo baxa arrintaa, ka laabta oo teeshinkiina xakameeya, oo Soomaali baa tihiin idinka naftigiina, Soomaalida ha iska dhex saarina oo ha iska dhigina dad gaar loo saaray, ha iska dhigina. Jenaraalle isaga ka horreeyey oon Jareer Weyn ahayn baa yaa waxa weeye la weeraray, kuwo dambana waa la weerari doonaa. Ee waxa weeye generaalkan waxyaabihii uu ku khaldamayna ha laga saxo, waxyaabaha dowladda khaladka ay ku leedaheen soo sheegnayna iyadana ha loo iftiimiyo oo dowladdiina la xisaabtama.